Muddo kadib kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaaday baro kontarool oo ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Bartan kontarool ayaa ku taalay xaafadda Sonakey, gaar ahaan aagaarka isbitaalka Somali Sudanese oo ay ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen bar hubin. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa qaraxyo kula beegsaday halkaasi qalabka kaamirooyinka ah ee ku xirnaa. Weli dowladda si rasmi ah ugama haysan hadlin mana soo hadal qaadin weerarkan lagu qaaday kaamirooyinka wax duuba ee dowladda ay leedahay ee ku xirnaa halkaasi. Halkaasi waxaa ku yaallay bar kontarool ay lahaayeen ciidamada ammaanka oo ay ku sugaan inta badan, iyada oo la sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray marka laga reebo kaamirada qaraxa lala beegsaday. Muddo dheer shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka nastay qaraxyada iyo weerarada ay magaalada Muqdisho ka fulinayeen kooxda Al-Shabaab, iyada oo taasi lagu sifeeyey kordhinta kaamirooyinka lagu xiro waddooyinka iyo in xarumaha ama baraha kontarool ee ciidamadu joogaan in si aada loo kordhiyey, taasoo yareysay in inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ay xubnaha Al-Shabaab ama qof walba oo dhibaato ku ah amniga magaalada Muqdisho ay inta badan ciidamada ammaanku gacanta ku dhigaan. Inta badan sida muuqata kaamirooyinkaasi ayaa qayb weyn ka qaatay ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo ay muujinayaan sida dhegeysiyada garmaqallo loo haysto xubno ku eedeysan Al-Shabaab oo qaarkood qarxiyey kaamirooyinka. Al-Shabaab ayaa kaamirada lagu xiray qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxay u arkaan dhimashada iyaga iyo yareynta weerarada ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xoogo aynu helayno ayaa waxay shaaca ka qaadayaan in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xubno aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in qorsho weyn uu socdo oo isbeddel lagu sameynayo hay-adda NISA iyo laamaha kale ammaanka ee gobolka Banaadir. Sida wararku aynu ka helayno, taliyihii hore ee ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la filayaa in mar kale uu soo laabto, sida ay muujinayaan ila wareedyo xilkas ah. Waxaana arrimahan la sheegay in ay macquul ay tahay maadaama dhowaan uu si aada u weeraray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sheegay inuu la shaqeeyo Al-Shabaab. Mahad Salaad ayaa la tilmaamayaa in imika laga yaabo in laga qaado xilka, iyada oo Sanbaloolshe xilka mar kale loo magacaabayo. Waxaana su-aal iska weydiinayaa sababta isku soo aadisay in arrintaasi ay jirto oo ah in xilka laga qaado Mahad Salaad iyo qarxinta kaamirada ku taalay xarunta ciidamadu ay ka hubiyaan gaadiidka iyo dadweynaha ee xaafadda Sonakey ee degmada Hodan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa la sheegay in xubno kale lagu bedeli doono oo qayb ay ka tahay heshiis madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula saxiixday xubno oo siyaasiyiin ah magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay isku arkeen halkaasi. Dad badan ayaa qaba in taliyaha NISA Mahad Salaad uu qayb weyn ka qaatay ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana haddii xilka laga qaado laga cabsi qabo in ay xargaha goostaan qaraxyada ay Al-Shabaab ka fulinayaan magaalada Muqdisho, maadaama inta badan taliyaha ugu sarreeya uu hayo xogta iyo waxyaabaha qaarkood ee xasaasiga ah. Ayaa la sheegayaa in isbeddelka iyo xilka qaadista hay-adda NISA inaysan ku fiicnayn marka la eego, maadaama ay tahay waxa la sugayo ammaanka shacabka magaalada Muqdisho.